Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo saaray digniin cusub oo ah ciidamada Ukraine inay ka baxaan gobolka Donbas ee bariga dalka Ukraine. Haddii kale Moscow ayaa si xoog leh ku qabsan doonta, isaga oo diiday wax tusaale ah oo ku saabsan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka Ukraine. Waxa uu sheegay, waxaan xoreyn doonaa dhulka ama ciidamada Ukraine waa ay ka baxayaan. Moscow ayaa hadda maamusha ku dhowaad 85% gobolka Donbas, halka madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky uu gebi ahaanba diiday inuu wareejiyo wax dhul ah. Hadallada Putin ayaa imaanaya kadib markii Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in kooxda wadahadallada nabadda Mareykanka ay aaminsan tahay in madaxweynaha Ruushka uu doonayo inuu dhammeeyo dagaalka kadib wadahadaladii Talaadadii ka dhacay Moscow. Ergeyga gaarka ah ee Trump Steve Witkoff oo toddobaadkan ku sugnaa Moscow ayaa la filayaa inuu la kulmo kooxda Ukraine ee ku sugan Florida si ay uga wada hadlaan xaaladda dalka Ruushka iyo dalka Ukraine.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamugaan Dawo Clinic,